Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamayaa beerteennii xorriyadda ee magaalada Birmingham. Waxaan halkan farriin yaroo gaaban uga soo dirayaa beelweynta Solomadow ee aan ka dhashay. Inkastoo aan war badan iigu baaqanin, waxaan ka xumahay uun maanta in inantii Nuura ee haybadda lahayd ee boqolka geela iyo faraska iyo qoriga u qalantay aad ku dhex darteen dabley askar garaam iyo masaariif kuyuu u geli doonaa. Aad baan uga xumahay. Waxaan ka dhex halaacsaday inantaan adeerka u ahay oo darays loo geliyey, qorina loo dhiibay, wiilashiina safka kula jirta. Aad iyo aad baan uga xumaaday, anoo u damqanaya, anoo qiimaha ay leedahay runtii uu intaa igala hanwen yahay, anigoo ku cambaaraynaya ciddii ku talisay in inantaa safkaa lagu daro. Nuuri waxa ay in badanoo horena aannu ku talinnay oo lagu taliyey in Nuuro qoriga laga dhigo oo qalin loo dhiibo oo ay jaamacad gasho oo ay adduunka ka mid noqoto istaariska adduunka ugu aqoonta iyo caqliga badan. Wayna u qalantaa, waa inan dhallinyaro ah, wakhtigeedii joogta, runtiina mustaqbal intan ka weyn yeelan karta. Askarigu waa nin marra geed hoostii ku jira, marra gaadhi dushii saaran, marra qori xambaarsan, marna mar naftiisa qaranka u hibaynaya, mar duruuftiisu arag adag tahay oo bariis qaraxa kuyuu ugu jira. Inantaasi uma qalmin ilaa heerkaa inaad sidaa u bahdishaan. Aad iyo aad bay runtii dadka inta ila fikirka ah qalbiyadeeda u dishay tolkay Solomadowow inaad ilaa heerkaa gaadhaan oo sidii dad baahiyey ka muuqato ama garaamkii adduunku ku soo yaraaday aad inanteennii haybadda iyo sharafta lahayd halkaa dhex dhigtaan. Waa ka xunnahay. Inaad wax naga soo weyddiisaan bay ahayd. Wax intan ka weyn oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan baanu Nuuro la jeclayn una qaban lahayn. Laakiin wakhti badan Nuuri waxay, maxaa la yidhahdaa, saboortar u ahayd xukuumaddaa dalka ka dhalatay iyo ragga ugu tunka waaweyn ee maanta midida daabkeeda haya inay u quudhaan Nuuro maanta inay, maxaa la yidhahdaa, dirays military u geliyaan, qorina u dhiibaan inamadaa dablaha ah ee xero military la geyn doono ee la tababari doono ee garaam bariis qallalan kuyuu u geli doono in Nuuro lagu daro. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay. Haddii talada annagu aanu nahay kuwa gacanta ku haya ama dadkay abaalka intaa leegu gashay aanu ahaan lahayn xisbi ahaanna ama aanu tala gacanta ku haynana, Nuuro umaanu quudhneen inay, anoo aan inamada ku gafaynin. Nuuri waa inan caar ah, mudan waxaa wax ka badan in lagu abaalmariyo, laakiin in safka inamada askartaa lagu soo daro layaa Nuuraa la qaramaynaya, anoon islahaynba Nuuro qarannima ka maqnayd ee ay iyadoo inana halkaa ula soo jiifto ay qarankeeda difaacaysay. Nuuri qiimo intaa ka weyn bay qarankan iyo Somalilanba ku lahayd. Waxaan idin tusayaa tolkayow heerka aad ka taagan tihiin Somaliland. Waxaan idin tusayaa tolkayow qiimaha aad ku leedihiin dalkaa dhan iyo maxaa la xukuumaddaa dhan ee aad naftiinna u hurteen ee magaaladiinna wixii la ogaa lagaga dul sameeyey maalintii kambaynka ee Nuuri ay ahayd gruubka u shaqaynayay in ay halkii maanta wasaarad ama meel xafiis ama meel qiimo inta ka badan ama laba soo kaxayn lahaa la odhan lahaa horta jaamacad iyo waxbarashaa lagugu darayaa oo lagugu korinayaa.
Oo lagugu masruufaya oo lagugu abaalmaray halkii la odhan lahaa in tuuto inta loo geliyo qori loo dhiibo, waa bahdilaad halkii ugu dambaysay. Aad iyo aadna waa uga xumaa ciddii ka talisay, ciddii ku taageertay, ciddii damiirkiisu garansiin waayey waar inanta ka daaya halkaa. Intaba waan cambaaraynaya. Nuure waxaan leeyahay, adeer, haddii kuwii aad dhinac cararaysay sidaa kugu garteen oo adoo caar ah in halkaa lagu soo taago, maxaa la yidhahdaa, maanta haddaad sarkaal ahaan lahayd oo la odhan lahaa Nuuri xidigaa lagu taxay oo sarkaalad bay noqotay oo dee macno kaley samayn lahayd. In inamada la tababaraya ee qoryaha laga dhigay ee xeryaha la geynayo ee garaamka bariiska ayara kuyuga u geli doono lagugu daro, bahdilaad ka weyn ma jirto. Adeer, waxaan ku odhan lahaa adiguna intaad fagaaro u baxdo waxaad tidhaahdaa waan ka baxay. Annagana waxaad nagu hadlaysaa noloshaada oo qurux badan inaannu ka shaqayno, ku keenno, maxaa la yidhahdaa, waddamada caalamka, waxbarasho, maxaa la yidhahdaa, meesha siaad ku geli lahayd falowgeed qabanno, mustaqbalkaaga iyo aayahaaga dhisno. Adna aad halkaa uga baxdo oo tidhahdo waa la ibahdilay, bahdilaad intaa ha igu filaato. Raggaas iyagu rag bay wax la qabaanoo, maxaa la yidhaahdaa, intii aan maanta gelinkii hore ka idhi waxba ugu dari maayo. Laakiin inantaa bulshada caalamka oo dhan loo soo bandhigay iyadoo safkaa ku jirta, Nuurina ay ahayd mid aanu nolol ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaanba inay isku filan tahay aanu arkaynay. Haddii maanta garaamkii milatarigu bixinaya ay kuyuu u gasho, waxaanu leenahay ha laga soo saaro, iyana ha ka soo baxdo, annagana nolosheeda nagu hadlaya haddii Alla ka dhigo. Intii bahdishayna waxaan leenahay intaas bahdilaad ha idinku ahaato. Nuuro iyo nolosheeda iyo kafaalaqaadkeeda iyo siday mustaqbal qurux badan u heli lahayd iyo siday adduunka uga mid noqon lahayd iyo siday iyadoo qurux badan iyadu wax u hoggaamin lahayd, insha Allah anigiyo in kaloo fara badan baa ka shaqayn doona haddii Alla ka dhigo. Waa idin soo salaamaya mar kale. Waa Ubaxle Media 24, beerteennii xorriyadda, Birmingham, UK.